Xiriirka cusub ee Taiwan Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa, maxayse ku weyi kartaa? Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Aviva.
Somaliland waxay sanadihii ugu dambeysay samaynaysay xidhiidho kala duwan oo dhaqaale iyo kuwo diblomaasiyadeed oo ay la samaynaysay wadamo dhowr oo ku yaala qaaradaha dunida, si dhankooda ay u baadigoobaan ictiraafka sannado fara badan ay si weyn hamuun ugu qabeen helidiisa. Xidhiidhadii ugu dambeysay Somaliland waxay la samaysay Taiwan, oo ah dal aan dunidu weli aqoonsan, ismaraantana ka go'ay China. Haddaba dhaqaalahaan iyo siyaasad ahaan Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa, maxayse ku waayi kartaa xidhiirka cusub ee Taiwan ay la samaysay? Waxaan su-aashaasi weydiiyey oo aan hordhigay Doctor Aadan Ismaaciil, oo ah falanqeeye dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee guud ahaanba dunida, gaar ahaanna Somaliland. Haye Aadan, bal Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa xidhiirka cusub ee diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ay la samaysay Taiwan, oo ah dal aynu ognahay inaan weli dunida ka haysan ictiraaf?
Waad mahadsanta, Faysal. Horta arrintan Somaliland xidhiirka ay la samaysay siyaasadeed ee la samaysay ama diblomaasiya la samaysay Taiwan waa arrin muhiima oo mudan in laga falanqeeyo oo laga faalloodo. Arrintu waxay qaadanaysaa weji siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Haddii aynu eegno Somaliland, waxay xaq u leedahay horta inay Somaliland waxay xaq u leedahay inay dee fidsato juhdiga iyo dadaalkay isku dayso inay ictiraaf ku hesho. Waddankan Taiwan la yidhaahdaa waa waddan ka go'ay China, aynu ognahay. Arrinta xidhiirka Somaliland la sameysay ee siyaasadeed wuxuu yeelanayaa jaanib dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Arrintan oo kale marka la sameynayo, horta hadda waxaa habboon in symposium la sameeyo oo waxa la yidhaha pros and cons assessment, oo ah in la sameeyo maxaa ku jira waxyeelo, maxaa waxtarna ku jira. Haddaynu arrintaas wejigaas ka eegno, arrinta dhaqaalaha haddaynu eegno, waxay nagaga iman karaa saameyn dhaqaale oo weyn oo negative iyo mid positive labadaba, mid siyaasadeed oo iyadana negative iyo mid positive labadaba. Haddaynu eegno dhinaca siyaasadda, Taiwan wadamo ayaa ictiraafsan, laakiin China awood bay isticmaashaa, waa super power. Inaan Taiwan la ictiraafin waxay inagu keeni kartaa, maadaama China ay xidhiir la leedahay wadamo badan oo Afrikaana, khaasatan IGAD, Kenya oo kale, Etoobiya, Jabuuti, Sudan, inay inaga culays halkaa inaga saarto. Waxay kale oo dhinaca dhaqaalaha samayn kartaa iyadana inay 80% Somaliland waxay alaabta kasoo iibsataa waa China, in China markaa ay ina saarto blacklist oo ay maraakiibto kale tiraha tegina, oo markaa insurance premiumku kor u kaco Somaliland, cunaqabatayn dhaqaale oo inaguna ay nagu qaadato, ganacsatadeena waqti ku qaadato inay u wareegaan Taiwan. Taiwan waa waddan horumaray, marka inay u wareegto lakiin waqtiga qaadanaysa, soo culays baa inaga fooli kara. Waxtarka markaad eegto, Taiwan waa waddan horumaray, dhaqaalaha way naga caawin kartaa, oo khaasatan kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, airportada, dekedaha, waxyaalaha way naga caawin kartaa. Tababarka dadka, maxaan ku dhahday, caafimaadka iyo arrimahana way naga caawin kartaa. Dhinaca kale ee, maxaan ku rahdaa, siyaasadda lafteeda, Taiwan wadamo ictiraafsan baa jira. Wadamada ayay isku dayi doontaa inay dee hadday doonayso inay tiraahdo Somaliland la ictiraafo kale. Arrimahaasi waa arrimo runtii dee u baahan miisaankeeda in la eego, laakiin waxaa kasoo dhex bixi kara oo aan labadaa midna ahayn, iyadoo China qudheedu ay tiraahdo ka xodxodo Somaliland, maxaan ku dhahdaa, Taiwan, oo ay China dee markii hore xafiis baynu ku lahaan jiray, marka China inay xaggeena usoo baydho oo ama dhaqaale ama arrin siyaasadeed ay naga taageerto lafteeda way dhici kartaa. Anigu runtii arrin xun uma arko. Soomaalida waxay tidhaahdaa bartii yaqaan bari uma korodho. Haddaynu halkeenu fadhino, horta aynaan cidba arag adduunka, aynaan cidna la macaamilin, dee innaga waxa weeye faa'iida nooguma jirto. Maamaha Ingiriiska waxay tidhahdaa "Fortune favors the courage." Xadka ama nasiibku wuxuu taageeraa cidda ku dhiirata. Marka horta tallaabo in lagu dhiirado mudan weeye. Waxa ka soo bixi doona, laakiin you never know. Waxani waa yacni siyaasadda adduunku isbedbedeshaa. Waxaa laga yaaba inay waxtar inoo yeelato, inay waxyeelo inoo yeelato, laakiin kolley inaan halkii la taagnaane xaraka la sameeyo oo la dhaqdhaqaaqa waa midaan soo dhaweynaya anugu aadanahan.
Aadan, dhanka kale haddaynu ka eegno, Somaliland ma haddan la aqoonsan yahay ilaa hadda, tan iyo ilaa 1991 ay Soomaaliya ka maqan yihiin. Sidoo kale Taiwan dal la aqoonsan yahay maaha. Maadaama labadii dhinacba aanay ahayn dal la aqoonsan yahay, maxaa ay soo kordhin kartaa? Midda kale, fursad Somaliland uga bannaan maanay jiri karin inta dal aan la aqoonsanayn ay waqti ku luminayaan in fursad dhan kale ka eegaan oo dalal la aqoonsan yahay ka raadiyaan ictiraafkooda?
Horta Taiwan dalal aqoonsaday way jiraan, laakiin in dhowdba 10kii sana ugu dambeysay China waxay isku daysay inay culays saarto wadamada Taiwan ictiraafay oo ay kala noqoto. Culays badan oo ku saarto, wadamo badanna way ka noqdeen, laakiin weli way haystaan China Taiwan wadamo ictiraafay weli way haystaan. Innaga waxa weeye arrintan u baahanay waa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Haddaynu dhaqaalaha Taiwan ka heli karno oynu horumarin dhaqaale ka heli karno, waxay la tahay waa in mid la qaato weeye, loo baahay tallaabo u baahan in lagu dhaqaaqo weeye. Laakiin iska fadhigaan marnaba inaga dan inoo ahayn inuu iska fadhino, oo aniga dee lahaa bartiiqaan bari uma korodha hadday noqoto shaqadeenu halkiina iska fadhino. Ani waxaan qabaa risk way leedahay arrintani, risk bay leedahay ka iman karta, laakiin benefitsna way ka iman karaan, faa'iidana way ka iman kartaa, oo faa'iido dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Taiwan wadamo Asia iyo Africa iyo Yurub intaba xidhiidh bay la leedahay. Waxay noo samayn kartaa diplomatic channel aynu inagu marro oo aynu ku xodxodano wadamo dhowra baa dhici karta. Marka anigu ma qaba inay khasaare ay tahay imika.